Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Somali Live Media. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararkeena aanan kugu haynana waxaa ka mid noqonaya dowladda Soomaaliya oo ka hadashay weerar la sheegay in lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Haddaba halka uu ka dhacay weerarkan iyo tillaabada culus ay qaadeen ciidamada dowladda ayaan halkaan kugu soo gudbin doonaa. Xogaha kale ee wararkeena aanan kugu haynana waxaa ka mid noqonaya buuq culus oo ka dhashay meelmarinta sharciga hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo horyaala golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba guddoonka golaha aqalka sare oo qaaday tillaabo culus oo arrintani lagu meelmarinayo ayaan halkaan kugu soo gudbin doonaa. Magaalada Laascaanoodna waxaa maalintii toddobaad laga maqlayaa dhawaqa madaafiicda halkaasi ay ku garaacayaan ciidamada Somaliland. Haddaba amar culus oo ka soo baxay maamulka madaxweyne Biixi iyo khasaaraha oo kordhay, xogo kala duwan oo arrintaasi ku saabsan ayaan halkaan kugu soo gudbin doonaa. Fadlan daawada muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheergare si aan u helna saaxiiba idinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkeena Somali Life Mediana. Subscribe saar si aad ula socotaan wararka xiisaha leh mar walba halkaan aan soo gelino. Haddii aynu ku bilowna, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka hadashay weerar la sheegay in lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab, kaasi oo xilligaani ciidamada dowladda ay sheegeen inuu ka dhacay qeybo ka mida gobolada dalka. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa faahfaahin rasmi ah ka bixisay weerarkan oo la sheegay in lala beegsaday Al-Shabaab oo deegaanka Sabiid ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qoraal ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu sheegay in in ka badan 18 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay weerarkan oo dhinaca cirka ahaa, islamarkaana ay fuliyeen diyaaradaha waxduqeeya, iyadoo xilligaani la sheegay in la beegsaday goob ay dhinacyadani ku sugnaayeen, islamarkaana ay sheegeen inay ku guuleysteen duqeymaha diyaaradaha fuliyey, kuwaasi oo loogu talagalay meeshii xilligaani xubnahaasi ay ku sugnaayeen in lagu duqeeyo. Wararka ayaa tilmaamaya in dhowr gantaal oo lala dhacay xubnaha la sheegay in laba garab ay u kala qaybsameen laguna baabi'iyey xarumihii ay ku sugnaayeen oo ku yaala deegaanka Sabiibe, iyagoo xilligaani la sheegay in halkaasi dad ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaana khasaaraha dowladda Soomaaliya sida hadalka ay u dhigtay ay ku sheegtay inuu yahay mid aada u baaxad weyn oo soo gaaray xubnihii halkaasi ku sugnaa. Howlgalkana ay wada fuliyeen ciidamada nabad sugidda iyo sidoo kale saaxiibada caalamka ayaa lagu sheegay ujeedkiisa inuu ahaa mid looga jawaabaya weerar culus oo Al-Shabaab shalay ay ku qaadeen xeray ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku lahaayeen deegaanka Sabiide ee ku yaala Shabeellaha Hoose. Waxaana xilligaani Al-Shabaab ay sheegteen in weerarkaasi iyo duulaankii qaraxyada ku bilowday ay ku qaadeen deegaankaasi la sheegay inay khasaare weyn ku gaarsiiyeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Jabkii xooganaa ee ciidanka dowladda gaaray ayaana u muuqday xilligan in looga jawaabayo duqeymahan. Si kastaba hatee, ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa xilligaani garab istaaga joogtaha ay ka helaan diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka iyo Turkiga xilliyada weerarada xilligaani cagmarinta ah ay ku soo qaadaan Al-Shabaab, taasi oo xilligaani khasaare kala duwan uu ka dhashay. Waxaana marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaya dagaalada tooska u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo Al-Shabaab, kuwaasi oo ka dhaca qeybo badan oo ka mid a gobolada dalka, islamarkaana lagu weerara ciidamada dowladda fariisimaha ay ku sugan yihiin xiliyada saqda dhexe ee habeenka iyo sidoo kale waqtiyada kale, iyadoo ay socdaan xilligaani qorshayaal xoogan iyo dadaalo toosa oo ay doonayaan xilligaani ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya in ay weeraradan kaga hortagaan. Haddana waxaa socda dadaalo iyo qorshayaal xoogan oo ay wadaan dhinacyadan, kuwaasi oo muujinaya xilligan ayagu in ay si aada u doonayaan inay ka hortagaan tillaabooyinka la qaadayo. Waxaana marba marka ka dambeysa sii kordhaya dagaalada tooska ee ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ka wadaan gobolada dalka, iyadoo ay socdaan tillaabooyin kala duwan oo xilligan la doonayo in lagu wajaho dagaalka gobolka Shabeellaha Hoose u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo Al-Shabaab. Si kastaba hatee, shalay ayay ahayd markii Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen fariisin ciidanka dowladda ay ku leeyihiin deegaano ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale Jubbada Dhexe, halkaasi oo la sheegay inuu ka dhacay dagaal culus, islamarkaana Al-Shabaab ay qaraxyo la beegsadeen goobaha ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Wixii intaasi ka dambeeyey, ciidanka dowladda ayaa qaaday tillaabooyin kala duwan oo ammaanka lagu xaqiijinayo, waxaana amar culus oo ka soo baxay hay-adaha ugu sarreeya dowladda lagu sheegay xilligan ciidamadu inay feeljignaan dheer muujiyaan, islamarkaana ay ka fogaadaan khasaaraha badan ee ka dhalan kara weerarada lala beegsanaya, islamarkaana ciidamadu ay adkeeyaan xilliga ay furimaha dagaalka ku sugan yihiin ammaankooda, islamarkaana ay ka shaqeeyaan sidii looga hortegi lahaa weerarada kaga imaanaya dhanka Al-Shabaab.
Waxaana xilligaani socda dadaalo xoogan oo dowladda federaalka Soomaaliya ay wado, iyadoo ay xilligaani garab ka helaysa dowladaha Maraykanka iyo Turkiga, kuwaas oo ku garab siinaya xilligan dagaalka adag ee lagu jira, ayagoo duqeymo meelo kala duwan ay ka fuliyeen diyaaradahan, kuwaasi oo lala bartilmaameysaday xilligaani Al-Shabaab. Waxaana duqeymahani ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Diyaaradahan ayaana inta la ogyahay duqeymahooda ugu badan waxay ka fuliyeen gobolada Mudug, Galgaduud, Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe. Waxaana la sheegay xilligaani duqeymahan in aan dad shacaba waxyeelo ka soo gaarin, iyadoo ay dowladda Soomaaliya mar walba ku andacooto in lala beegsado xarumaha kala duwan ee Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanada xilligaani ay ku sugan yihiin. Howlgallada kala duwan ee ka socda gobolada dalka ayaa u muuqda xilligaani deegaanada qaarkood in uu gabaabsi ku yimid, iyadoo howlgalka xilligaani intiisa ugu badan uu ka socda gobolada Mudug iyo Galgaduud. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ee ku sugan gobolkaasi ayaana dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waxay fuliyeen howlgallo kala duwana, kuwaasi oo lagu xoojinayo ammaanka, islamarkaana ay sheegeen in lagu xoreynayo deegaanada iyo degmooyinka ka tirsan maamulka Galmudug, kuwaasi oo Al-Shabaab ay gacanta ku hayeen. Waxaana xilligaani suurto gashay deegaano badan iyo degmooyin in laga saaro Al-Shabaab, kuwaasi oo sannadihii ugu badnaa ay maamulayeen. Wagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararkeena Somali Life Media. Markaana sharciga hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, islamarkaana dhowaan golaha wasiirada iyo sidoo kale xildhibaanada golaha shacabka ay meel mariyeen, ayaa waxa uu horyaala markaan xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Sharcigani oo shalay si toosa loo horgeeyay xildhibaanadan ayaa waxaa ka dhashay buuq adag, iyadoo xildhibaanada qaarkood ay si adag kaga soo horjeesteen, islamarkaana ay sheegeen in la doonayo dhowrka toddobaad ee soo socda in xildhibaanada aqalka sare ay sharcigan ka doodi doonaan. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad ayaana u diray xilligaani xildhibaanadan inay qaataan go-aan deg dega oo ku aadan ansixinta sharcigan, iyo sidoo kale in la qaato go'aamo kala duwan oo lagu meelmarinayo, maadaama ay jiraan waxyaabo badan oo la doonayo xilligan in laga fogaado, si aan xilligaani loo qaato hal go-aan oo lagu midaysan yahay iyo sidoo kale qorsho muhiima, maadaama sharcigani la doonayo 53 sano kadib in la meelmariyo, islamarkaana ay qaataan doorkooda iyo go-aanka ku aadan arrintan. Marka la fiiriyo xilligani dadaalada socda iyo sidoo kale qorshayaasha la doonaya in la sameeyo waa mid aad u adag, islamarkaana xilligan xildhibaanada aqalka sare ayaa sheegay kadib markii wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya shalay uu khudbad ka horjeediyey, islamarkaana faahfaahin rasmi ah uu ka bixiyey sharcigan meelmarintiisa iyo sidoo kale waxyaabaha la doonaya xilligan in la qaado, iyagu ay sheegeen inay doodo kala duwan ka yeelanayaan. Waxaana sharcigani golaha aqalka sare ay u codeeyeen si toosa, ayagoo xildhibaanada intooda badan ay sharcigani ogolaadeen in la meelmariyo kadib toddobaadyo an ay socotay doodiisa. Waxaana xilligaani Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, oo dadaaladii ugu badnaa isagoo ku bixinaya sida sharcigani uu ku meelmari lahaa, islamarkaana looga gudbi lahaa tillaabooyinka la qaadayo, maadaama ay jiraan waxyaabo badan kuwaas oo si aada loo doonayo xilligan in sharcigani lagu meelmariyo, islamarkaana xilligaani si toosa loo dhaqangeliyo, maadaama hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya xilligan uu sheegay in loo baahan yahay in ay yeelato sharci cusub, kaasi oo xilligaani hay-addu ay ku shaqaynayso. Waxaana 53 sano kadib la sheegay in laga maarmi doono waxyaabo badan oo hay-adda la sheegay inay dhexdeeda ay ka dhaceen, kuwaasi oo sheegeen xilligan siyaasiyiinta qaarkood in dhibaatooyin lagu geystay, balse xilligaani waxaa socda dadaallo kala duwan oo ku aadan arrintaasi. Siyaasiyiinta iyo sidoo kale khubarada dhanka ammaanka ku xeeldheer ayaa tillaabadani soo dhoweeyey, waxaana sheegeen xilligani sharcigani inuu yahay mid aada ugu habboon, islamarkaana wakhtiga ugu fiicnaa ku soo aaday, iyadoo ay socdaan qorshayaal iyo dadaallo xoogan, kuwaasi oo lagu wajihi kara xilligani qaadashada go-aankan iyo sidoo kale tillaabooyinka kale, islamarkaana lagu muujinayo dadaalada socda, loona baahan yahay xilligan in mar walba laga fakaro ka shaqaynta nidaamka xasiloon ee waddanka iyo sidoo kale sugidda ammaanka. Mahad Maxamed Salaad ayaa wakhtigii ugu badnaa xilligan ku bixiyey, isagoo golaha wasiirada xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre sharcigan meelmarintiisa kasoo bilaabay, kadib la tagay golaha shacabka, islamarkaana ugu baaqay ayagu inay sharcigan meel mariyaan. Sidoo kale xilligani waxa uu ku mashquulsan yahay shaqada ku aadan meelmarinta xildhibaanada aqalka sare ee sharcigan, iyadoo ay socdaan xilligan dadaalo kala duwan. Haddana guddoonka golaha aqalka sare ayaa sheegay in sharcigan sida ugu dhaqsiyaha badan lagu meelmarin doono. Ugu dambeynna waxaa la filayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isagu inuu sharcigani si toosa u meelmariyo, islamarkaana uu saxiixo. Waxaana socda dadaalo kala duwan oo xilligani mas-uuliyiinta ugu sarreysa hay-adda ay wadaan. Waxaana horey loo ogaa in Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Mahad Maxamed Salaad ay ka wada shaqeeyeen sharcigan in lasoo diyaariyo, islamarkaana la horgeeyo sida ugu dhaqsiyaha badan.
Labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana socda dadaalo kala duwan oo xilligana dowladdu iyada ay ku doonayso in ay sharcigana ku meelmariso iyo sidoo kale dhammaystirka shuruucda kale ay hay-adaha u xilsaara hamaanka waddanka si loogula xisaabtamo waxyaabo badan oo dhacaya. Waxaana muuqata dowladda federaalka Soomaaliya inay qaadatay go'aamo deg deg oo arrintani ku salaysan, islamarkaana waxyaabo badan la doonaya xilligan in laga gudbi doono. Guud ahaan daawadala, wararka aad kala socoteen Somali Life Media waa naga intaas. Fadlan daawade, muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share garaysaan walna saaxiibo idinka oo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkiina. Mahadsanidin.